Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lalayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wada qiso kale hadduu Ilaahay qadaro, qisadaasoo aada iyo aada qiso cajiiba ah run ahaantii, waano badan iyo cibro badan ay ku jirto, kuna dhacday gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah asxaabta igu xiran, ilana soo wadaagtay, iyo weliba faa-iido kale oo fariin ah oo meesha qisada ugu dambeyda ay ugu soo gudbisay walaalaha, hadduu Ilaahay qadar, ama dhammaanteenba inoogu soo gudbisay. Intaanan gabadhaas qisadeeda u gudagelin, waxaa jirta gabar kale oo naga rabto duco, in loo duceeyo, gabar da-yar dhalinyaro ah oo maaragtay da-dan dadkan dhalinyarada ahoo guurkana gaaray, waxbaratay, haddana caqabado iyo dhibaatooyin ay haystaan siday sheegtay. Guurka xataa dhibka haysto oo qofkii maanta la heshiidaba, yacni si sudfo ah oo aysan maaragta markaas filanaynin, yacni ay isku dhaafayaan oo maaragtay isku khilaafayaan intaasoo mar iyo dhibaatooyin badan, iyo iyadii walaalahooda weliba dad wax wada bartay ah, haddana qof shaqeeya aan jirin, buuq iyo barabareem, diiqad iyo dhibaato iyo guriga maaragtay farxad la-aan ka jirto ka sheegtay. Marka waxay tiri gabadhaas halaysoo duceeyo, hanaloo soo duceeyo, Ilaahay subxaana wataala irdaha kheyrka noo furo. Gabadhaas yarta dhalinyaradana haloo soo duceeyo, inuu Ilaahay irdaha kheyrka u furo, farajka inuu Ilaahay u keeno, inuu Ilaahay guur wanaagsan u keeno, inuu Ilaahay shaqo wanaagsan siiyo. Shaqo ma haysanay tiri, guurkii waa kana waa iga xiran yahay, ciriiri iyo dhibaatooyin badan ayaan dareemaynaa. Marka faatixada ha noola soo mara, ha noola soo duceeyo. Qof kasta oo muslin ah oo maaragta kiliibkan uu gaaro ha u soo duceeyo biidni Illahi alkariim. Qisadan kale waxay qusaydaa runtii xanuunada ruuxiga ah ayay qusaysaa. Abaayadan qisadeeda markay ila wadaagayda waxyaabo badan qalbigayga way bedeleen, sabab qofka markuu xanuun soo maro oo dhibaato soo maro oo xanuunkiisa dhibis kaga sheekeeyo, nimcooyinka Ilaahay ku siiyey, caafimaadka Ilaahay ku siiyey intaba waad xasuusanaysaa. Gabadhan waxay tiri, gabar Soomaaliyeed waaye, xanuunkani waxay tiri inta cimrigaygu jiraba horta inta badan waan la xanuunsanaa, laakiin ilaa hadda 6 sano muddo ah ayuu aada iyo aada iigu darnaa ayay tiri. Waxay tiri anigoo reer leh oo mar qura, waxay tiri, meel degan oo dhowr ubada haysta oo xaamilada markaas caloosheeda ilmo ku jiro ayaa mar qura xanuun laygu tuuray bay tiri. Xanuunka laygu tuuro wuxuu ahaayay tiri inaan seexan waayey, inaanan, waxay tiri, meel joogi karin, in aniga dhan wadwaad iyo orod iyo dhibaato iyo sas iyo qeelo igu dhacday oo meesha layga jiray aanan garanaynin. Xanuun noocaasa igu dhacay bay tiri, hurdana aan ka tegay. Weliba aniga oo keliya maahane, ilmihii xataa guriga ila joogay aan hurdadii ka wada tagnayay tiri. Yacni meesha layga haystana ma garanayo. Xaalkaygu sidaasoo u ahaay oo gurigaygu guri buuq iyo dhibaato iyo rafaad iyo silic ka jiro uu ahaay, ayaa haddana waxaa igu sii dhacayay tiri oo kale inaan salaadii iskaga tegay, oo macnaha qofka markuu dhib ka bato waxyaabaha qaar ama balaayo ay soo weerarto, heerarka mararka qaar uu gaaro heer kamida, subxaan Allah, salaadii waa iskaga tegayay tiri. Salaad iska dhaaf warkeed, maba tukanayay tiri. Qur-aanka qof lasoo barayaan ahaayay tiri, qur-aanna maba akhrisanayay tiri. Guriga dhan balaaya ka jirto, nasiino ma jirto, hurdo ma jirto, isfahan ma jiro, deganaan ma jirto, barako ma jirto. Wax alla wixii biila oo gurigaas soo gala meesha ay ka baxeen cid taqaana lama arka ayay tiri. Erayada mararka aan soo xasuusanay ilaa xalay oo igu soo noqnoqonaya oo markii runtii aan qisadeeda dhegeysanayana yacni isaamiye waxaa ka mid ahaa: mar qura ayaa nala ka owday irsaaqada oo dhan ayay tiri. Subxaan Allah, Ilaahu irsaaqada nala ka owdin oo Ilaahu naxariistaada hanaga owdin. Meel baan deganaa, ninkayguna dee nin inta badan marna shaqo ku maqan, shaqadiisa waxay adma sheegin, laakiin shaqo ku maqnaa oo shaqaynaya oo biil keenaya ayuu ahaa. Haddana gurigii guri khayr ka jiro oo wanaag ka jiro maba ahan ayay tiri. Markii baraka la-aan ka dhacday oo xanuun ka dhacay oo dhibaato ka dhacday unbaa mar qura guriga hooyada iska soo aaday bay tiri. Ilmahaygii aniga aad baan u xanuunsaday in badan, uurkii baan weli leeyahay, dhibaato badanaan dareemay.
Buuq iyo xanuun iyo qarow iyo sas iyo rafaad fara badan ayaan maray, bay tiri. Haddaan seexdo, waxay tiri, oo waxay tiri, yacni hurdamaba jirtee, waxaan kusoo sasaa mar qura iyadoo lee ciirsanayo, ama waxaan ku qarwahay, tiri, aan arka ilmihii mid kamida leega qaatay. Macnaha waa istusa, anaa waxaan istusahay, tiri, ilmihii cunug kamida oo inta la dafay lala cararay. Markaasaan lugta wax ka dayaan qaylina, alla cunuga laygala cararay, alla qaylan bilaaba ahay, tiri. Haddii la ii yimaado, war ilmihii waa ku ilmihii waan tirinaya. Markaas saasaan u tirina, markaas waxa igala cararaa ilmaha, waxay yiri ma aqaano. War rafaad iyo dhibaato fara badan ayaan maray, bay tiri. Ilmahana waxay tiri waa laygu qalaa. Subxaan Allah. Cunugii aan ku xanuunsaday oo uurkaas aan lahaa ayaan dhalay muddo kadib. Muddadaas waxay tiri cunugaas uurkiisa aan lahaa oo waxay tiri aan meeshaas hooyo ii joogto aan joogay, hal guri ma deginay, tiri. Muddo ku dhawaad 9-ka bilood ama 10, 9 bilood agteeday, tiri, intaasoo guri ayaan degay, bay tiri. Guri alla gurigaan dego, ka kac, ka carar, ka bax ayaa leeleeyahay. Subxaan Allah, ilaah balaahna daba dhigin. Guri maalinka guur, guriga maalinka guur, guriba maalinka guur, guri maalinka guur ayaan ku jiri jiray, ayay tiri. Cunugii markaan dhalay cunug xanuunsan ayuu iga noqday, bay tiri. Markuu cunugii cunug xanuunsan iga noqday ayaan waxay tiri haddana isagii rafaad, dhibaato kale, adigiyo xanuunsan, ilmihii aad dhasho xanuunsan, wax ka xanuun badan maa jira. Kuwii kale waxay tiri wax mustaqbala iyo wax waxbarasho geyna midna aysan jirin, ilaa haddii hooyadiisa fayoobeyn, maalin is halkan joogeyn, maalin bay meel aadayso, ilmihii ayagana jahwareera ku dhacaayo. Ilmihii waxay tiri guriga iska dhooban yihiin, waxbarasho ma geynaayo. Waxay tiri anigii tacbaan, rafaad, xanuun, cunugiyo xanuunsan, nolosheeda wax badan isbedeshay, tiri. Nadaafad ma jirtay, tiri, wax iska hagaaji ma jirto, sidan waxyeel ma jirto, dharka iska bedel ma jirto, ilmaha u qabay ma jirto. Yacni waa dareemi kartaa nolosha noocaasaan ka sheekeynaya qofka haysta xaalka ee leedahay xanuunkeeda. Subxaan Allah. Maalinka dambe ayaa laygu dhahay cunugan ujeedaa xanuunsanayo oo saan ahaa, meelaha qaxootiyada iyo waxaas ah ayaa lala aadaaho, gaaladu markay arkaan ilmahan kale way qaadaan, waa sidan. Aniga waxay tiri qof yooma ihi, haddaan kuu fayoobahay oo salaad Ilaahay aan kuu dukanaayo oo Qur-aan aan akhrisanaayo, maxaa iga ba'ay, tiri. Subxaan Allah. Salaada yacni waaba liiga joojiyey, tiri. Wax iga jooji adu kaala sheeg. Dadku markay joogaan ama hooyo markay joogto oo kale, sida ilmo yaroo hadda soo qaangaara soo ma taqaanid, marka salaada dukan, ilmaha qaar marka salaada dukada la yiraa, iyagoo caafimaad qabo oo fiyo oo dukan kale, waxay sameeyaan intay musqusha galaanoo biyo isku soo daadshaanay meelahaas ku laabaanay, wax waa dukan ayagoon dukan dhahaan. Noocaasaan u dhaqmahay, tiri. Biyaha isku jara dadaadahay, tiri, waa iska foorfooro dadka tusaa maahane, salaad inaan dukado maba rabay, tiri. Salaad inaan dukadana ma rabo, Qur-aanna warkiis iska badaa, adkaar iyo wax kalena adaaba sheegayay, tiri. Awal aniga waxay tiri ma xanuunsanaa oo sidii wax waal camal ma aha, dharka ma dhiganay, tiri, laakiin wax waal camal ma aha. Cunugii jirana waxay tiri ma dhale, cunugii maiga xanuunsan yahay, cunuga halkaas meelahaas loo qaadaa ma leeyiri, inta ku haad, inta la aad, inta u carar, inta u soco. War waxay tiri muddo dhowr sano ay waxaan ku jiray marna xagga aad, mar Itoobiya tag, mar Soomaaliya tag, mar Kenya tag, mar xagga tag, marba dhinac u tag aan ku jiray. Subxaan Allah. Wallaahi dee qisadeeda waxa waaye aaday u xanuun badan tahay gabadhaas. Intaasna xanuunka ihaaya, yacni wax qof taqaano haddii Qur-aan lay saaran waan iska oynayahay, tiriyo, wax maanta aan sheegay ma jiraan. Mar waxay waan iska oynaa, waxay waan iska dhacayaa, dhibaato noocaas ka haysato, hoyaad iyo harsame. Waxay tiri maaqandha, waxay tiri waa qalalay, salaad ma jirto, Qur-aan ma jiro, adkaar ha sheegin, telefoon baan meel iskala fadhiisanayaahay, tiri. Waxaa telefoonkaas la fadhiya, halkaas telefoon la fadhiya, ilmahaas inay wax cuneen, inay qabays rabaan, inay jiif rabaan, inay wax aan ka ogahay haba yaraatee ma jirta, ayay tiri. Dee markaas qofkii nolosha kaa lixdan waa isku wareereysiin, qofkiioo shaqadii isagu maanta qotulyo laga sugaayo oo inuu soo shaqeeyo la rabo, oo adigina noocaas tahay, rafaad iyo silac, nolol haddii silac leedahay noloshaasaa soo maray, tiri. Runtii waxay xaaladaas marto oo dhibkaas ay ku jirto oo wax badan ay maarata xanuunsanaato oo ilmihii yaraa hadba meel ula haado oo.
Oo meeshii la yidhaha qaxootiya jooga ay la tagto, oo haddaan, waxay tiri, meesha taga aana joogi karin, meesha aana ilmihii ku hayi karin oo aanan ahayn qof xasiloon oo isla socoto miisaam aana ahayn, oo ilmihii meesha haddii aan ku helo haddana aan sii noqonayo, oo haddana aan soo noqonayo, oo haddana haddii la yidhaha meesha shidmaha dhinacaas kale Kenya, halkaas qaxooti kale, haddana qaxooti Kenya aan tagaayo, rafaad iyo silac fara badan. Markaas waxay tiri laba cunugaan wataa, ilmihii kale waa kasoo tegay, labaan wataa, kii xanuunsan iyo kii kalaan wataa. Saan sidaas u ahay aqalkii adigu waxay tiri meeshaas waxaan isugu tegay Ethiopian iskugu tagay, halkaas qaxootiga ah iska joogaa. Ilaahay subxaana watacaala 2000 iyo waxay tiri 24-ta bishii koowaad qiyaas ahaan meelahaas markay ahayd ayaan ku noqday meeshaas. Markaa meeshaas aan ku noqday, aan xanuunsanahay oo xaalkaygu xaal yahay, oo macnaha aan ahay qofaan fiyoobeyn, oo dad ehel iyo deris, macnaha derisa aan helay, oo deriska leeyihiin qur-aan isku aqri, qur-aanka shido, waxay taan iska oynayo, oo qur-aanka haddii aan shid aan daminayo, oo waxay tiri xaaladeedu xaalad tahay ba qof isagu xanuunsanayo, ilmo xanuunsan wata, qof daba socota aan la arkin. Markaas haddii meelna aan kuu joogo, hadda xataa haddii la daba socon lahaa ama uu qofku maaragtay marmar loo imaan lahaa, waa qof maanta aan maskaxdeeda ku shaqaynayn oo caafimaad haysa. Mar inta aad, mar inta aad, Allahu akbar, maxaa caafimaad haysana? Ilaahay caafimaadna siiyey, Ilaahay muxuu caafimaad nagu maneystay. Gabadha markay qisada ii sheegaysay, ilaa xilliyadaas way ii sheegay, waqtigaas waqtigaasay ahayd. Dibaa maskaxda u celina, anigoo caafimaadaan qabin, alxamdulilah, dhib ma qabin, ilmahaygaan iska haystay, meelaan iska deganaa. Adiguna sidoo kale iyaduna dhibkaasay maaragta qabtaaho. Ummadda Ilaahay, haddii adigu aad caafimaad qabto, ummad badan oo waxaa jiraan aan caafimaad qabin, oo maanta maaragta dhulna aan jirin, cirna aan jirin, adduunna aan jirin, aakhirna aan jirin. Gabadhaa waxay tiri aada iyo aada ii waanisay, oo waxay tiri qur-aanka markaan shitoo kale haddaan iska ooyo, qur-aanka hashida, ha daminin, qur-aanka ha daminin, ha kuu shidnaado, qur-aanka aqri. Waxaa la ii malaayata naag fiican oo salaad dukata oo Ilaahay ku xiran, laakiin waxaana qofaan Ilaahay aqoonin. Ila qofka hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu salaadiis dukana, waa marka Ilaahay uu yaqaano. Haddii uu qofku salaada ka tago, dee xiriirkii labada qof u dhexey maxaaba jira? Laakiin qoftan waa lagu shaqaysanayaa, qof miirkeedu joogo ma ahan. Waxay tiri inaan dhibanahay oo rafaadsana waa isku jeedaa, cibaadadii samey haddana ma samayn kari, ma samayn kariyay tiri. Gabadha si ilaad qur-aanka akhri oo qur-aanka dhegeyso oo iscilaaji oo sidan yeel ii lahayd oon u rafaadsana oon iskaga oynaay, oo waxay tiri ba iyo hoog ugu jiray ayaa maalin maalmaha ka mid oon Ilaahay wuxuu maskaxdeeda kusoo riday: waa adigan rafaadsan, waa adigan saan u waxaysan, wax iskuguma taraysid. Ilmihii aan kasoo tegay waxaa lagiisoo sheegahay tiri iyagana dhibkooda, inay ilmo dhib badan oo dadka qoorta u galaya, oo waxay tiri iska kala carara ay yihiin, rafaad fara badan, silaac, anigoo teedi haysato haddana ilmihii lagiisoo sheegaa, rafaadkii adduunkaa maray tiri. Maalinkaas Ilaahay hidaayo ila doonay. Waa maalinkaan is iriyay tiri nolosha inaad dharka dhigato wax aan ahayn kuma dhimana, dharka inaad iska dhigto oo aad dharka ka siib surux noqoto bisaa kuwa wax kale kuma dhimane, bal isbarqabaa siriyay tiri. Ilaahay kuli hanuun u waafajiyay tiri. Maalinkaas ayaan isku dayay bal inaan tis nadiifsho, dhar nadiifo xirto, salaadii dukado, Ilaahay aan baryo. Salaadii waxay tiri dukaday, adkaaru sabaax iyo adkaaru masaan akhrinayo tiri. Mar alla markaan salaada subax saa u dukado ayaan adkaarta akhrinayo tiri. Adkaarta markaan akhrina waa oynahay tiri, waa xanuunsana aniga dhan, rafaad iyo balaaya haysatay tiri. Balaayada waxay ti ahaydo mar alla markaan salaada, waxay tiri, duka maago, bartaas surka waxay inta la qabto sidii, waxay tiri, qof oo xoog leh, oo waxay tiri mar alla markaan inta duka maago aa inta bartaas qoorta, waxay tiri, saas la ii qabto, allay ceejinaas, waxay tiri salaadii la iskaga tago oo meel tagaas duuduubaahay tiri. Salaadaas in iga celshalaa la rabaahay tiri. Laakiin markaan marar qaar waxaan arkahay tiri waxsaan ag maraya miriq cafwan, waxsaan ag maraayo ayaan arkahay tiri, miriq Miriq aan dareemahay tiri. Mar waxaan arkaya tiri wax yaroo kaatuun moodo oo saa i hor socdo aan indhahayga saarahay tiri. Ilaa balahana tusin. Waxay tiri dhinaca midigta uma seexa karay tiri. Markaan saa u seexdo waxaan u maleeyahay tiri, yacni xilliyada aan qiilinayo aan jirinayo oo dhan, haddaan dhinaca midig isku dhigo waxaan moodahay tiri gogosha iyo arinta udhexda inuu maas weyn ku jiro. Ilaa ah rabbiyo raxmaan aan cuqubaha nagu ridi. Yacni rafaad iyo xanuun fara badan, nolol dhan oo qof soo marta haddan cidma ku sheekadeeda sheeko kuma soo koobi karto qof. Markaan aan go-aanka qaatay oon bilaabo salaada inaan dukado, salaadii aan ilaaliyo, adkaarta markaan akhrina waa ooyahay tiri, waa xanuunsanaa asan ooynaa, anigoo ooynaaya aan adkaartii waxay tiri akrinaa. Markaan akhriyo oon hadda waxaan ku dhameynaa silac iyo rafaad iyo ooyin aan adkaartiis wax ku dhameynahay tiri. Waa duceysanaa, waa duceysanaa, weysadiiyaan ilaalinaa, galabta casirka haddana markaan dukaas adkaartan sidoo kale akrinaa, haddana waan iska ooyinaa. Waxay tiri sidan saas u ahay oon salaadii u ilaalinayay, oon waxay tiri qur-aankii u dhegeysanay. Markaan waxay tiri aan salaadii tukaday, aan tukanayo oo adkaartaan akrinaayo, qur-aankii waa ii shidan yahay. Qur-aanka lama damiyo, haddii la damiyo dad waxaaba joogo daris ilahay iiga dhiga, maxaa u damaysa shid idhahaaya ee ilaahay daris iiga dhigayay tiri. Marka markaan dambe inaan qur-aankii dhibsado xoogaa waa yaraatay. Xoogaa waxaan dareemay kasto inaan xasilooni yaraan dareemay. Suuratulbaqara ayaan bilaabay. Qur-aanka awalaa laisoo baro waa aqaan, laakiin balaaya duubsatay tiri dhan waa la duubsaday. Suuratulbaqara waxay tiri bilaabay. Maalinba in baan ka akrinaa, maalinba inaan akrinaa, marba inaan akrinaa, marba in ayaan ka akrinaa, marba xoogaa ayaan ka akrinaa. War maxaan kuugu daalinayaa? Gabadhii xaaladaas ku sugnayd, salaad aan dukanaynin, ilma aan haysan karin, meel aan deganaan jirno, meel aan meel fadhi karin, guri aan ku xasili karin, yacni salaad iyo waxaasoo dhan ka tagtay, qof qallashay, qallaftay, iyada dhan nooc kala noqotay, maaragta iska ahayd. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu saaray hanuun. Maalintii hanuunka Ilaahay u keenay ayaa Ilaahay caafimaadkeedan u keenay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan leeyahay oon qof kasta waxaan uga rajeynayaa inuu caafimaad taama siiyo, dhiiga dhimirka gala, xanuunna aan ka tegin. Suuratulbaqara maalin kasta ayaan dhammaynayaa ay tiri. Saaka haddaanan ta aqri aanan dhammayn, awadaan dhammaynayaa. Saaka haddaan aqrin, galabtan aqrinayaa. Adkaarihii waa kala qaybsaday bit, adkaarihii ayaan kala qaybsaday. Waxaan bilaabay tiri salaatuleyl, salaatuleyl ayaan bilaabay bay tiri. Meeshii aan joogaa tiri ciddeeda kumaysan noqon ilaa up to now. Salaatuleyl waxay tiri bilaabay. Salaatuleylka saliga nebigan ku akrinaa. Markaan salaatuleylka tukana saliga nebigan akrinayaa. Salaatu duxa ayaan bilaabay. Salaad duxada markaan aan dukado astakfaartan akrinayaa. Xowqaladana waxay tiri waxaan ku akriyahay tiri sujuudda markaan sujuudsanahay. Wallaahi markaan sujuudsanahay xowqaladan akhriyahay tiri. Sujuudda dhexdeeda ayaan xowqalada ku akhriyahay tiri. Saliga nabigana salaatuleylkan ku akhriyaa, istikfaar salaad duxadan ku akhriyaa, suuratulbaqarada waa akhriyaa, adkaar subax waa akhriyaa, adkaaru masaa waan akhriyaa. War waxaan noqday tiri aaya min aayaatillaah oo socoto ayaa noqday tiri. Dacwo mustajaabo ayaa noqdayay tiri. Ilaahay wuxuu ii qadaray tiri haddaa maanta ila Ilaahayow aan idhaahdo inuu Ilaahay waxalla wixii aan rabay meelaanan ka filayn iyo cidaanan ka sugayn uu Ilaahay ii soo diro ayaa hadda noqday tiri. Raxmadda iyo dhadhanka iyo macaanka aan dareemayo ma malay kartid ayay tiri. Cunugaygii waxay tiri xanuunka haystay qalal iyo dhibaata ugu jirtay bay tiri. Waxaan arkay cunugaygii oo qalalkii ka ba'ay oo qalalkiiba aan qalalin ayaan arkayay tiri. Waxaan ogaaday bay tiri, wallaahi bilaa meeshaas waan la ilmay gabadha markii isheeg. Waxaan ogaaday ciqaabta igu dhacaysa oo dhan ina anigu gacanteyda ku doontay, ina anigu dembi aan Ilaahay ka gala ay tahay ayaan ogaaday bay tiri. Maxaa yeelay qof salaada Ilaahay ka tegay oo cibaado Ilaahay ka tegay oo waxay tiri raasa rasuul oo dhan ka tegay ayaan ahay bay tiri. Subxaan Allah. Markaas anigana dabada wax laga gelsho kaac unbaa layiriyay tiri. Inta ku haad, inta ku haad, inta qofaan isla joogin maskaxdeeda aysan joogayaan ahayay tiri. Laakiin maanta waxaan ogaaday ciqaab walba iyo wax walba oo igu dhacayay inay yihiin Waxaan anigu geystay inay ahaayeen maanta aan qirsanahay, bay tiri. Ilaahay wuxuu iigu nimciyey hadda waa fiicanahay, aadaan u faraxsanahay, caafimaad baan dareemayaa, dhadhanka macaanka cibaadada ayaan dareemayaa. Ilaahaybaa, waxay tiri, caafimaad taama dig igu soo siiyoy, caafiyey, maskaxda ii degtay, hurdo ayaan helay, waa nastay, kaaliska arag, maasha Allah, kaaliska arag baan ahayay tiri. Midda isoo farta marka waxay tahay, waxay tiri, dadka dikriga iyo cibaadada ku jira 90-ka ee dhahaya ma raysan, wax ma helin, ma caafimaadin, sida waxba qarnaya iska daayaanay tiri. Allabarigan adduun lagu bilaaba halayska daya, ayay tiri. Adduunkan Ilaahay baa qofka u qora uu helayaa, laakiin anigu, waxay tiri, markaan duceysanayo oo aan Ilaahay baryayo oo aan salaada ku jiro, waxaan u duceeyaa, waxay tiri, waalidkaan u duceeyaa, dadka dhintaan u duceeyaa, muslimiinta noolaan u duceeyaa, kuwa nool iyo kuwa dhinta markaan u duceeyo, ilmahayga aan u duceeyo kadib baan anigu, waxay tiri, aan duceystaa oon adduunyana Ilaahay u sheegtaahay tiri. Adduunyo aan Ilaahay markaas weydiistaa, laakiin adduunyadan istikfaaran akhrina, adduunyan u akhrisana, salina akhra, adduunyan u akhrisana, sana yeela, adduunyan ah layska daayay, tiri. Midda kale oo aan ku waanina waxay tahay, bay tiri, qalbigaanoo maqan wax la akhraha layska daayo, farta hala gashana, maanta dhan maanta dhan saasaa wax laleeyahay, layska wadaa, qalbigiion joogin, qofkii baa ka fekeraya, waxaas duca maahanay tiri, Allana kaama aqbalay waxaas. Laakiin hal mar ama 10 shay uu qalbigaagu joogo haddii aad akhristaa, baa kaa aqbala, baa kaa ajiibahay tiri. Anoo salaad duxaa dukadee akhristay astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah waa tuub ilaymiya, istikfaarta akhristay, maskaxdeeda waa ku wareegaysaa. Waxay ii sheegtay ayaan arkay isbeddel aada u weyn nolosha ku arkay. Marka maanta waxay tusbaxan, waxay tiri, meelaan iska dhigay, farahaygaasaan ku tirsadaa, manaba tiriyo, waxay tiri, waan iska akhriyaa. Ilaahayna wuxuu iga dhigay maanta mustajaabu ducu iga dhigay. Waxaan Ilaahay weydiisto waan helayaa, waxaan Ilaahay ka baryaan helayaa. Dadaana wacanba isoo wacay, lacag iisoo diraya oo awil aan iisoo diri jirin oo meel aanan ku ogeynba maanta isoo wacaanay, lacag iisoo dirayaan, ay leeyihin, "Abaa, see tahay?" Xoola la iisoo diraa oo laysoo wacaa. Ilaahay wuxuu iga dhigay, tiri, maanta qof sharaf iyo karaamo leh oo wanaagsan Alla agtiisa, oo ducadiisa la aqbalo, oo naxariista iyo dhadhanka iyo macaanka aan dareema aan lasoo koobi karin. Ilaahay waxaan leenahay u sii yaadsho gabadhaas caafimaad taama oo dhiigii dhamargal oon xanuun ka tegin baa Rabbi u rajaynaynaa. Ilmaha yaray ka xanuunsanayaan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad degdega oon kasoo dahin Allaha siiyo. Gabar walba oo xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo ayaan leeyahay. Runtii qisadeeda markaan dhageysanayay qiso aada iyo aada u cajiibay ahayd, waxayna ahayd qisadii labaad ee aad markaan dhageysanayay qaarkeed ay iiga qoslisa ayay ahayd. Runtii wixii aan ku qoslay mararka qaar waxaa ku jirtay mar qura ayaa arsaaqadinala ka owday, iyo waxaa kaloo ku jirtay inay tiri maalin maalmaha kamid a anoo guuraya, odaygiioo salaad iska aaday oo aan safar ogeyn unban masaajid banu kasoo baxay, anoo guurayaan ka hor imiday tiri. Bal ka waran qofka duqi guriga oo masaajidka salaad u aado, gurigii ciddiyo degan ee adoo guura aad ka hor imaatay? Yacni waa qof xanuun iyo dhibaato la tusay, waa qof wax badan adduunka lagu tusay, waa qof fadhiga loo diiday, waa qof nolosha aan raaxo badan ku arkin caafimaad darro daraadeeda. Laakiin maanta dhadhanka cibaadadu ay leedahay iyo Alla ka cabsiga iyo maanta waxa ay ducadu tahay dareensan. Fiidooda idinku dheeraad, ka raali noqda. Gabadhaas walaasheena ha loo soo duceeyo inuu Ilaahay caafimaadkeeda u kaamilo una dhammaystiro. Ilmaha ka xanuunsan inuu Allah subxaana watacaala u caafiyo, oo kuwa caafimaad qaba oo soconaya oo wanaagsan Alla uga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ha loo soo baryahana loo soo duceeyo. Wax kasta oo cilaaja oo maanta aan isku cilaajin ma jiraan, ayay tiri. Qof maanta duco sheega iyo qof maanta aayad sheega oo aanan dhegeysan ma jira, ayay tiri. Mahee ma jiro, ayay tiri. Run ahaantii qofkii wax soo gudbiya waxaasa isku cilaaja waa sameeyaa, kana waan sameeyaa. Wax walba oo laisku cilaajiyo maanta oo dadku ay sheegaan, qof wanaagsan ou sheego, waan sameeyey bay. Ilaa abtinaaw qaar kamid ayay sameysaa, sida inay xeed cusbada biyaha Qur-aanka lagu akhriyo, cusbo lagu daro, lagu qabaysto, xabasowdo laysku qiiqinayo, laysku shidayo, waxaasoo dhan waan isticmaalaahay tiri. Dadaan ka dhageystay, Ilaahayna waa igu caafiyey, Ilaahayna min qalbi si ah ayaan u baryay, bay tiri.
Marka abaay, Allah ku caafiyo, Allah kuu dhammaystira caafimaadkaaga, dhiigii dhamarkadgala kaaga dhigo, xanuun ka tegin, cibaadada dhadhanka sida kugulood ii sheegta dhadhan Allah kugu sii yeelo. Noo soo duceey insha Allah. Waa sababu qofku markuu mustajaaba duca noqdo waa waxaad wanaagsan. Annaga dhan noo soo duceey inuu Ilaahay qalbiga noo qooyo, inuu Ilaahay mustajaaba duca naga dhigo, inuu Ilaahay ilmaha kuu caafiyo, adigana ku caafiyana waan kuu duceynaynaa insha Allah. Qisada nala soo wadaag haddii sida gabadhan oo kale, maasha Allah, uga faa'iiday walaalahaaga. Qofku wuxuu ku caafimaaday iyo wuxuu sameeyey iyo xaalku maruu kula wadaago wax badan kaaga baxaya. Qof badan ayaa, dad badan ayaa ku dhiiranaya oo isdhahaya maanta qofkanba xaalkaasu mara waanu ka baxay, adiguna ka bax. Subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xagiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.